Galabta labada kooxood ay ku wada ciyaarayaan garoonka Injineer Yariisow, halkaasi oo ah ciyaarta labaad ee dhaceyso, maadaama tartankan uu shalay furmay. Xulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi sanadkan diyaargarow xoogan uu ka muuqda, halka sidoo kale Jubbaland ay rabto inay daafacato koobka tartanka maamul goboleedka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed, Kabiiru ayaa kubadda markaas soo ciyaaray. Koonfur Galbeed markaan weerar halis, ugu dambeyntii waa la saaray. Mar kale weerar soo kana ciyaaryahanka lambarka 7aad ee kooxda Koonfur waa la soo dhigay, laakiin ugu dambeyntii gool! Jabhadii Jubbaland waa la kala diray, waxaana laga dhaliyey gool qurux badan ciyaaryahanka lambarka 17aad ee xulka Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka hore ugu soo ciyaaray degmada Waaberi ayaana ka dhaliyey gool cawaaqib leh, waxaana ciyaarta uu ka dhigay Cusmaan 1-0, iyadoo goolkaas qaladkeeda uu lahaa difaaca kooxda Jubbaland. Waxaana ciyaarta ay noqotay mid 1-0 ay hoggaan ku qabteen xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed cusub ayaana galabta markaasi muuqanaysa inay ciyaarayso, maadaama Jubbaland laga dhexsaday oo laga dhaliyey gool daqiiqadii 21aad. Ciyaartuna waa 1-0. Ciyaaryahan Cusmaan ayaa ka dhaliyey gool markaasi aad u qurux badan. Waayahay, inkastoo daqiiqadii 47aad ayay socotaa, qaybtii koowaad ayaa gabagabo ku dhow. Garsooraha ayaana ku dhawaaqay seeriga inay soo ilaatay qaybta koowaad oo ahayd qayb xiise badan, xamaasad leh, si qurxoonna labada xul Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay isku weerareen, weerar ku jiraan, laakiin Jubbaland waxay la soo ciyaareen qaybta garabka weerarka. Waa la soo dhigay markaan weerar, waa kan Muuse, ciyaartooyga Jubbaland, Muuse, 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 birta ayay ku dhacday kubadda uu markaas samaystay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Jubbaland, ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse. Waa kubad markaasi halis badan, waa la soo qaaday markaan halis, laakiin banaanka. Oh, haya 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 haya, banaanka. Dhanka kooxda Koonfur Galbeed ayay kubadda ku socotaa, Jubbaland ayaa iskale, waana mid halis ah oo gool loo bedeli karo. Waa la soo qaaday markaan halis, madaxa oo bariiska maysan dhicin. Waa kan lambarka 10aad Cabdirasaaq, isagaa kubadda wata. Ugu dambeyntii Koonfur Galbeed ayaa markaasi halis ku samaysay dashataha dhexdeeda, goolkulaad ayayna qalad ku galeen. Ma soo celi doonaa goolka lagu leeyahay wiilkan, mase waa uu khasaari doonaa? Yaa labadooda geesi noqon doonaa? Cabdifataax Siyaasire, geesiyada waa Koonfur Galbeed, geesiga ciyaartana waa Ibraahim Axmed Xuseen oo galabta yidhi mana dhaafo. Taageerayaasha Koonfur Galbeed waa ay dabaaldegayaan, waa ay durbeenaynayaan, waana ay faraxsan yihiin. Garsooraha ayaa markaas ku dhegan inuu seeriga uu ka dhawaajiyo, maadaama wakhtigii ciyaarta uu gabagabo ku dhow yahay. Jubbaland ayaa ku bilaabanaysa natiijo markaas aan qurxooneen, Koonfur Galbeed ayaa ku bilaabanaysa gurjiyo. Way dhammaatay ciyaartii, waxaana guul gaartay xulka Koonfur Galbeed, waxaana guushaasi hogaaminaya goolayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Maxamed oo ah ciyaaryahan markaasi badbaadiyey goolkulaadkii ciyaarta. Koonfur Galbeed ayaana sharbaha dhul ku dhigtay xulka Jubbaland furitaanka tartanka maamul goboleedyada ciyaarta koowaad ee gruubkooda. Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, labadooda ama saddexdooda laba ayaa soo gudbi doonta, mid ayaana gruubka ku hari doonta.